Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaal culus oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii oo soo weerarta oo kobaha lala dulmaray oo aan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalada dowladda Etoobiya iyo Eritrea la filaya 24-ka saac soo socda inay dhex maraan, kadib markii hanjabaad weyn hawada laisku mariyey. TPLF oo sheegtay in Addis Ababa tegi doonto, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo markaasi dowladaha Jabuuti iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea oo heshiis qarsoodii u socdo meeshuu asagana mari doona ayaan soo qaadan doonaa. Gobolada Sanaag iyo Cayn oo laysku haysto, Sanaag iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo laysku haysto, xaaladii ugu dambeysay shirka oo markaas la leeyahay calanka iyo caasimadda ayaa laysku haystaa, iyadana waa falaqeyn doonaa. Dagaalka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya meel xun gaaray, dowladda Turkiga oo sheegtay inay weerari doonto Puntland, maraakiib culculus oo loo soo diri doono xeebaha Puntland iyo cabsi weyn oo soo wajahday Siciid Cabdullahi Deni aan soo qaadan doonaa. Beled Xaawo dhaqyada ka jira iyo ciidamada Etoobiya kusoo qulqulayana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula soo saaxiibka Faragod oo raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Faragod, barnaamijka kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Daawo inay tahan u malaynaa xadka ee dowladda Kenya ay la wadaagto dowladda Etoobiya ayaa la sheegay in halkaasi dagaal culus oo ka dhacay, Oromadana ay soo weerartay dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimasho iyo dhaawac badan oo 20 dhimasho gaarayso, 40 in ka badanna dhaawac uu yahay ayaa la sheegay in halkaas ka dhacday, Oromadiina in halkaasi laga bursaday. Maxay markaasi dagaalkaas soo celceliyey? Maxayse Oromadu doonaysaa?
Guniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkan warbaahinta horta aad iyo aad u qoreyso, dee waa war cusub weeye. Dagaaladii hore ma aha, dagaalkan wuu ka duwan yahay, waa dagaal cusub oo maanta ay soo qaadeen, sida hadda wararka ugu dambeeyey ay tabinayaan oo deegaanada ay sheegayaan. Weeraradu Oromadu waa isdaba joog, waayo qorshahoodu waxa weeyaan waa inay qabsadaan magaalada Mooyaale oo xad ah oo dee maaragtay dowladahaasi ay wadaagaan. Dhanka kalena, maxaan ku dhahay, dee magaalada Mooyaale waa magaalo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Marka iyagu waxay u arkaan meeshan inay gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan oo laga raro dadka Soomaaliyeed ee deegaanada degan. Oromadu 16 degmay calaamadsadeen oo gobolka City, gobolka maxaan ku dhaha Daawo, Liibaan, maxaan ku dhaha gobolkan lagu magacaabo Erer, ilaa iyo weligeedba gobolka Faafan, intaasoo yar bay calaamadsadeen. 16-kaa degmaba tan keliya ma ahe, weerar bay ku yihiin maalin walba. Dadka commentiga waxay noogu soo qorayaan ciidamo aada u hubaysan oo maleeshiyaada oo Liyu Boolisa oo kuwii Oromada ah ayaana dul fadhida. Waxaana sii daba fadhida dowladdii federaalka ayaa sii daba fadhida. Dowladda deegaanka Oromiyana qorshahan iyadaba fulinaysaba. Marka Oromadu waxay doonayaan laba qorshe. Kow, gobolka Faafan iyo deegaanada inay qaataan sidii ay badda ugu dhowaan lahaayeen, oo gaar ahaan waqooyiga maxaan ku dhaha dalka Soomaaliya sidii ay ku gaari lahaayeen way doonayaan, oo gobolkan Faafan ay ku durkahayaan iyo magaaladan Tulli Guuleed iyo dhulbeereedkan ay rabaan inay qabsadaan waa qorsho. Qorshahan kalena waxa weeyaan in dowladda Kenya dadka ayagu xadka ay la leeyihiin inay ayagu noqdaan oo magaalada Mooyaale gebi ahaanba laga safeeya dadka Soomaalida halkaa degan. Inkastoo beesha Garre ay degan yihiin oo dad dagaalyahana ay yihiin oo mar walbaba si tuda ay u aasayaan, hadda ka hore weerare ay kusoo qaadeen, haddana waxay weeraradii hore kaga duwan yihiin kuwan dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaankii Oromiya ayaa dabada ka riixayaba. Oromaduna dee waa taqaanaa, waa dad sal fudud oo qorshahooda waxa weeyaan inay si dhaqsaa ku hirgeliyaan ayay doonayaan. Khasaaraha dagaalkan maanta dhacay xog faahfaahsan kama hayno, laakiin waxaana loo sheegay in dhimasho fara badan iyo dhaawac fara badan uu jiro, ayaguna ay lasoo dagaaltageen maca ciidankii federaalka iyo kii kale booliska iyo kii kale oo deegaankooda wixii idilo ordahaya ayaa shacabkii magaalada Mooyaale weerar kusoo qaaday baa laleeyahay.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Dagaalkaasi wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, waxaa leeyahay qoorta isugu jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la yidhi warqad soo saar. Markaa warqad soo saarto oo aad kaga hadasho arrinta Puntland iyo hubka, kadib Turkiga waxay awood u yeelan doonaan inay markaasi xoog kusoo furtaan markabka, taasoo laleeyahay Sayid Cabdullaahi Deni waxaa soo wajahday cabsi weyn oo ku saabsan in markabkaasi lasoo weeraro, xoog lagu furto. Ayadana meesha ku dambeysa waa arki doonaa, kuma sii dheeraanayna hanjabaada dowladda federaalk Soomaaliya iyo u dhexeeyo nimanka la yihahdo Puntland. Fargodo, waxaan aadaynaa dhanka iyo dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa la sheegay dagaal in lagu dhawaaqayo, wasaaradaha warfaafinta, taliyaasha ciidamada, hanjabaado fara badan in laisku dirayo, laleeyahay saacad kasta dagaalku uu dhici karaa. Eritreana markaan way ku tashataba inay weerarto dowladda Etoobiya. Marka hore Etoobiya weerar ahayd, hadda laakiin Eritrea weerar. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay dowladda Etoobiya waxay damacsan tahay inay dagaalka kala shaxaado, oo Etoobiya dagaalka way geli lahayd mar horebe, laakiin Etoobiya inay kala reebtay rabtaa, waana midda ay fahansan yihiin nimankan TPLF iyo Eritrea ay fahansan yihiin.
In la kala qaybiyo.
In la kala qaybiyo, oo waxay rabtaa in at least khilaaf uu soo kala dhexgalo oo dagaalka ay Etoobiya ku qaadayso TPLF ayna Eritrea usoo helin, ama haddii Eritrea dagaal lagu qaadahayo ayna TPLF usoo helin, oo labadooda cadaawad la dhex dhigo ayay doonaysaa, mid walbaba meesha saddexdii dibi ee mid walbaba gaar loo cunayo inay noqdaan.
Dibi cadday, dibi madow ah.
Haa, tiibay ku fahansan yihiin marka. Marka Etoobiya way u hirgeli ladahay qoladan. Marka ciidankan ay dhaqaajiyeen ee aadka u faraha badan ee koonfurta, maxaan ku dhahaa, koonfur bari ee Etoobiya galay ee Tigreega ah, waxay doonayaan inay qorshahaba soo afjaraan oo ciidamadan Etoobiya ee Abiye ka amar qaata inay xabadda ku ridaan markii ciidamada Abiye, ciidamada Getachew Reda iyo qoladan Tigreega ka fallaagooday markii la ugaarsaday rabaan in, ma garanaysa, isla galaan.
Etoobiya laga dhigo.
Nagas Etoobiya laga dhigo.
Eritrea laga dhigo.
Laga dhigo, haa. Marka waxa weeyaan Eritreana waxay ku lamaansan tahay TPLF bay ku lamaansan tahay. Hanjabaaduna waxa weeyaan nimankana abul hore aada u hanjabahayay. Waa kii Birhanu Jula maanta wuxuu yidhi nimankan hadday go-ahayaan, maadaama qaab dowladood u dhisan yihiin, laba dowladood meesha Etoobiya kama wada shiri karta, adeer, shuruucda intaad soo martaan go-a buu leeyahay. Waxaa dhahaya Birhanu Jula baa dhahaya. Qoladan marka go-itaanba ma rabaan, waxay rabaan inay ka takhalusaan bayba rabaan.
Abiy Axmed iyo Birhanu Jula naftigooda soo qabtaan.
Soo qabtaan oo ka takhalusaan bay rabaan oo Etoobiya sidaa ku kala diraan. Marka meesha waa la isgaadhayaa. Etoobiya waa barbar oo waxa weeyaan qorshay wadataa inay nimankan kala shaxaadana way rabtaa. Eritrea iyo TPLF oo isku daaban iyo weliba Faana oo daba taagan na iyadana waa qorsho. Masaarida oo ka caawinaya dhanka sirdoonka iyo hubka iyo dhaqaalaha ka caawinayana way sii daba taagan tahay. Marka dagaalkani wuxuu u muuqdaa dagaal dadku waxay leeyihiin wuu daba dheeraan doonaa, laakiin anigu waxaan aaminsanay inuusan daba dheeraan doonin. Hadduu u bato 3 bilood buu qaadan dagaalka ama ka yar.
Waa lagu kala baxa.
Waa lagu kala bixi. Haddii mar dagaalkan lagu kala baxana, gebi ahaanba waxaa isbedel ku imanayo khariirada dalka Etoobiya, waxayna noqon doonaan wadamo yaryar oo Geeska Afrika kusoo biira oo iyagu darisay noqon doonaan oo laga nasta Etoobiya iyo qorshaheeda.
De markaasoo ayaga isma dagaalaya ilaa moogta haddii la kala go'o, qoomiyad qoomiyad ama wadan wadan laysku dagaalo, dee qolo walba markaasi qolada u dhoway la dagaalaysa, Soomaa dhul.
May, xadka waa la yaqaanaa, xadka waa la yaqaanaa. Xadka Oromada iyo Etoobiya baa dabada ka wadee. Xadka Oromada iyo xadka Soomaalida waa la yaqaanaa. Xadka maxaan ku dhahay, Canfarta iyo Soomaalida waa la yaqaanaa. Xadadkaas waa la xadayni, waxba dhib ma yaalo. Dowlad walbana maxaan ku dhahay way ku khasban tahay ta kale.
Marka 10 dowladood oo kala duwan inay noqotay noqonaysa.
Marka ilaa iyo toddoba dowladood oo yaryar bay noqonaysaa.
Oo nin walba goonidiisa u
Oo nin walba gooniis u xidho. Horta deegaankan Canfarta, Canfar baaba waxaa qabsanaysa Eritrea. Qolada Tigregana waxba laga yaabaa inay ku biiraan, maxaan ku dhahaa, Eritrea inay ku biiraan. Amxaaradu dowlad gaara inay noqdaan baa laga yaaba, Oromaduna dowlad gaara, Benishangulka waxyaabahan kalena inay gaar isu raacaan bay u dhowdahay.
Soomaalidana inay go'do ayada gooni.
Soomaaliduna dee waaba Soomaali oo iyagu Gooni bay u go'i doonaan iyaguna.
gooni u go'aya.
Marka arrimahaas oo idil baa isxambaarsan. Waana arrimo kolley aan isleeyahay haddii Abahay kuusama ogol yahay ma sii raagi doonaan, laakiin Geeska Afrika wax weyn baa kasoo salag leh. Oromadu barnaamijkii ay ku dhawaaqaysay ee xukuumadooda ay kaga dhawaaqayeen ee ay lahaayeen badahaanu tegaynaa kan weeye hudhudhaadii, waxaad moodaa inay soo afjarmayso, oo haddii ayna beru dagaal uusan bilaabin saa dambe ama labada bere ee fooda nagu soo haya inuu dagaal bilaaban doonaan aaminsanahay anugu.
Fargood, waa mahadsan tahay. Haddii mar dagaal la qaadi lahay dowladda Etoobiya, weerar ay arki lahayd ama kulayl, waxaan aaminsanahay inay joojin lahaayeen boodboodka faraha badan ay doonayaan in badaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea ay ku qaataan. Dowlado kale daris la ah way jiraan, sida Suudaan oo kale, Kenya oo kale, laakiin awood uma lahan inay halkaas haweystaan. Waxay isleeyihiin kuwaan dowladahan yaryar ama maxaa la dhahaa naf ka raadisa, sababtoo Kenya 60 milyan ay kusii dhowdahay dadkeeda, dad maxaa la yihahdaa dulmi oo kalena ma aha. Meesha la yihahdo Suudaan ayagana dadkooda waa dad aada u tiro badan, mana ogolo maxaa la dowladda Etoobiya hadday isku dhacaan kabaha la dulmaraa. Wayna og tahay. Keliya waxa ay ku ordeyso ay naf ka raadinayso, waxay isleedahay Jabuuti 1 milyana, Soomaaliya 20 milyana iyo nimanka la Eritrea afar, maxaa la 4 milyan ah. Intaas ayaad ka adkaan kartaa oo ciidamo tiro badan ku dul habsi kartaa, kadibna kala wareegi kartaa. Bal arki doona waxay kasoo kordho barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Fargoda, waxaan tegaynaa dhanka iyo Beled Xaawo. Beled Xaawo xiisad ayaa ka taagan. Ninka Cabdirashiid Janan ciidamo samaystay tiro badan. Waxay leeyahay dowladda Etoobiya iyo ciidamada Jubbaland halkaas ku sugnaa waa in Cabdirashiid Janan gacanta aan kusoo dhignaa, dowladda federaalk Soomaaliya waa inaysan gobolka Gedo aysan ka shaqeyninba. Marka arrintaas waxay ku dambeyn kartaa?
Wallahi horta Gado iyo barnaamijka meesha ka socdo barnaamij daba dheer wey. Jubbaland keliya ma ahee, dowlado fara badan baa ku lugle, Etoobiya ku lugle. Itoobiyana sideedaba ma rabto ummad meel wax ka laga dhisay iyo Inuu meel lama rabto.
nidaam dooli inuu soo gaaro.
Ummadda Soomaaliyeed yacni waa ummad un Ilaahay baa u maqan, laakiin waxaa weeye qorshayaal uun fara badan oo hadda nimanka wolodhisyada, anigu wolodhisyaan u aqaanaa, dalka Soomaaliya ka jira ayaa loo adeegsanayaa. Imaaraad iyo balaayo dambaana yaana futada kusii haya, lacagaa lagu gurahayaa. Hadda ciidankan Jubbaland ee meeshan hadda Beled Xaawo La sheegaya laleeyahay way ka dagaalamayaan. Lacagaa maanta loo dusiyey, adduun baa loo dusiyey, lacagada fara badan baa loo dusiyey, lacagahaasoo idil baa lagu shaqaynaya. Dowladda federaalka ayadna meel ay wax ka qabato ayay garan la'dahay. In weysay doontaba ha noqoto, qorshahan Beled Xaawo ishaan ku haynaynaa, laakiin waxa weeyaan Cabdirashiid Janan iyo qorshihiisu ma naqaano kolley si u hirgeli doono, laakiin caqabado fara badan oo waaweyn ayaad mooddaa inay kasoo horjeedaan.
Inaysan suurogeli karin ay u eg tahay.
Ha.
Aad iyo aad furgada waa arki doona wax kasoo kordho Beled Xaawo iyo isqabqabsigeeda.